Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo ah ka joogtaan. Maadaama dowladdu ay fashilantay ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna dhaqaale aanay haynin, lana rabo in ma arkaysee la qanciyo maamul goboleedyada ay ugu horeeyaan Puntland iyo Mayland, lana badbaadiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo meesha inuu ka baxaa ay tahay, isku shaandhayn ayay qorshaynayaan sida warqadooda ku dhigan qoliyaha jooga Villa Soomaaliya ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waarikow. Isku shaandhaynta qaabka ay u rabaan haddaan wax iska bedelin waa sida tan: Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Biixi Cige waxay qorshaynayaan in ay ku beddelaan ninka lagu magacaabo Mudane Mustaf Aadan Dagaal. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud waxay qorshaynayaan inay ku beddelaan Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxay qorshaynayaan in ay ku beddelaan Mudane Cali Aadan Cadow oo ku magac dheer Macalin Cali. Wasiirka xanaanada iyo xoolaha Mudane Xasan Xuseen Maxamed oo ku magac dheer Elai waxay qorshaynayaan inay ku beddelaan Mudane Maxamuud Cabdi Xasan oo ku magac dheer Bekos. Wasiirka bay-ada iyo deegaanka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, maya, Marwo Khadiija Maxamed Almaqsuumi waxay qorshaynayaan inay ku beddelaan Mudane Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed Baafo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Mudane Axmed Macalin Fiqi waxay qorshaynayaan inay ku beddelaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cagaweyne. Wasiirka caafimaadka Mudane Doctor Cali Xaaji Abuukar waxa ay qorshaynayaan inay ku beddelaan Doctor Xamse Aadan Xaadow. Wasiirka batroolka Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed waxay qorshaynayaan inay ku beddelaan Mudane Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali San Baloolshe. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Mudane Cali Cumar Cali Balcad waxay qorshaynayaan inay ku beddelaan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mobleen oo loo magacaabayo wasiiru dowlaha bay-ada. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Mudane Isxaaq Mursal waxay qorshaynayaan inay ku beddelaan Mudane Maxamuud Macalin Yaxye. Wasiiru dowlaha bay-ada iyo khayraadka Mudane Aadan Awxirsi waxay qorshaynayaan inay ku beddelaan Mudane Cabdisataar Geele ama Mudane Cabdisataar Geele ayay qorshaynayaan. Wasiiru dowlaha maaliyadda Marwo Raaxo Maxamuud Jiniqow Jinaqow waxay qorshaynayaan inay ku beddelaan Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur Shub. Wasiir ku-xigeenka waxbarashada Mudane Axmed Daqare waxay qorshaynayaan inay ku beddelaan Marwo Dalays Xasan Aadan. Wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo waxbarashada Mudane Cusmaan Daalo waxay qorshaynayaan inay ku beddelaan Mudane Maxamuud Cabdulaahi Abuukaato. Marka isbeddelkaasi ujeedooyinkiisii haddaan wax iska bedelin waxaa weeye xilli walba waxay isbedeli karaan in ay ku qanciyaan bay doonayaan maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama dowladdii Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay fashilantay, hadda si dhaba ay u fashilantay muddo sanad iyo bilooyin ah kadib wejigeeda saxda uu soo baxay, mooryaamaynta iyo qubuuraha waxba aanay reebaynin. Ma ku dhaqaaqi doonaan tallaabadan mise kuma dhaqaaqi doonaan? Ani ma ogi. Haddaan u noqono Galcad, Galcad maantay waxaa weeye shir baa ka jira. Saraakiisha taliyaha Iyo xoogga iyo kulli meeshay joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykankiina way isdagaaleen, phase two ayaa la isku dagaalay. Xasan isagoo hadda Xamar jooga ayuu Zoom ka galay, ma arkayse, saraakiisha Maraykanka ah ee ku sugan Galcad iyo saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Galcad ku sugan, ma arkayse, macnihii sida wax la yeelayo. Marka barnaamijkaasi, shirkaasi wuxuu kusoo dhammaadana haddaan nahay warbaahinta SMC oo si toosa Galcad u taaganna waan idinla socodsiin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Buulamareer halka loo yaqaano dhibaato weyn ayaa ka jirta. Sideed ahaanba Buulamareer dadku way tabar yareeyeen, beerihii waa ay baxeen, laakiin lama falin. Sababtay tahay xilligii beeraha la fali lahaa AMISOM baa waxay bilowday inay baxdo, ay ma arkaysa macnihii markay bannaanka u baxaysa rasaastay bilowdo, dadkii beeraha way ka falan kari waayeen. Sidoo kale Habar Gidir baa ku daaban AMISOMta. Taliyaha meeshaasi ku sugan, ninka Saleebaanka ah oo la garanaayo oo ururka meesha ku haysta guutada lixaad, Cabdisalaad in la yidhahdaan rajaynaya, yacni isaguna wuxuu bilaabay inuu dadka xirxirto isagoo isticmaalaya Habargidir. Yacni nin walba oo deegaankaasi ka soo jeeda oo Digil Mirifle ah, beeraley ha noqdo, ganacsade ha noqdo, waxaad moodaa dadka in la barakicinayo, in laga suulinayo aada u moodid. Dadkii inta lasoo qabtaa laleeyahay shabaab baa tihiin, isfurta 500. Haddii magafe a maqli jirtay, magafe waxay ka furantay halka loo yaqaano Buulamareer ilaa iyo Golweyn. Markaa u fiirisidna dadka waxaad moodaa in loo tashaday oo la rabo dhulka in laga suuliyo, ama ma arkayse la rabo in kaamamka lagu soo xareeyo magaalada Muqdisho oo lagu tuugsado oo iyagana meesha lagu dhibaateeyo ama lagu kufsado. Shir ay qaateen beesha Habargidir wixii ma arkayse meeshaasi ka joogay waxay go-aan ku gaareen oo yidhaahdeen annagu Shabeellada Hoose waa in sidii Suuriya oo kale aan ka dhignaa, si kale ma jirto, suuragal nooma ahan in shacabnimo aan ku noolaano. Yacni annaga annagoo qoryeen haysano baan ku noolaan karnaa, dadkaana iyagoon masaakiin noqon uma talin karno. Waa inaan masaakiin ka dhignaa, wax kaamam aan gelino, wax la suuliyo, beeraha markay falan waayaan, wax dalkii ka carara. Marka sidaas aan ka dhigna, inta yaray hadhay baan xukumi karnaa. Ayaan dhaweyd Baraawe markii mashaqadan ay ka dhacday, waxaa weeye oo ay dhaheen meeshaan annagaa qabsanay, dagaalka markay ku guuldaraysteen Habargidir durbe waxay bilaabeen in xaasaskooda iyo ma arkayse dadkii hantida meesha ku lahaa ee aayar aayar usoo diraan ee Shabeellada Hoose wixii ka joogay. Laakiin xaajadii marka la damiyey haddana si aayar si taxadar leh ayay ugu sugan yihiin. Laakiin qorshahooda marnabo ma ahan in sida dadka Digil iyo Miriflaha iyo Biimaalka ay ugu nool yihiin gobolka Galguduud ama ma arkayse Galmudug, iyagoo shacab ah, aan hubaysnayn, cashuur dhiibayaal ah, loo kontarooli karo oo amnigooda loo ilaaliyo oo kale, macnihii in ay ku joogaan marnamo uma qorshaysna gobolka Shabeellaha Hoose. Go-aan waxay ku qaateen in dadkan iyagoo qoryooda haysta ay ku joogaan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay dhaheen annaga Shabeellada Hoose maba joogi karnaba annagoo bilaa qori ah, haddii qori la-aan aan joogno seen u noolaanaynaa? Yacni iyagu qaabkay u nool yihiin waxaa weeye qasab, dhac, isbaaro iyo dil iyo dadka in la barakiciyo iyo in dadka la baado, in tuutaha dowladda iyagoo huwan AMISOM iyadoo dabada kaga jira sidaas. Marka waxaad moodaa markaad u fiirsatid marka rasaasta AMISOM ay beeralayda ku furayso iyo dhibaatooyinka lagu hayo dadka deegaanka iyo Habargidir sida dadka intay u qabqabsato ay $1000, $500, $700 naftaa furo ay u samaynayso dadkii deegaanka iska lahaa oo loo suulinayo, markaad isu fiirisid waxaad moodaa in lagu soo heshiiyey in dadkan deegaanka degan gobolka Shabeellaha Hoose laga barakiciyo. Siiba dhibaatada maanta ka taagan aaggan loo yaqaano Buulamareer iyo Golweyn waa mid idaacadahana aanay qabanin. Bani aadan inta la addoonsado, la dhibaateeyo oo la baabi'iyo, magafe waa iska hilmaamaysaa. Magafe oo dad garaacayo oo dhahayo hebel lacagtaas laso, ninkii lacag dhul dadow wey, macnihii magafe waaba dhul dadow, ilaan cunugan Libiya u tahriibayo dhul dadow waay maahano, lacagta haddii la dhiibana wuu gudbayaa. Laakiin dadkan dhulkooda ayaa macnihii dhibaatadaasi loogu geysanaya. Hadda aan kula hadlaayo dhalinyaro Digil Mirifle ayaa xiran oo codkooda xataa ma arkaysa aan idinla wadaagi karnaa, oo ma arkayse dhalinyaradaasi waxaa lagu xiray Habar Gidir baa xiratay, ma arkayse maalintii shalay ahayd ayaa la xirtay.
Lacag ayaa loo xirtay. Bal aan isku dayno inaan codkan yaro dhegaysanno, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo waan idinla wadaagaynaa. Bal dhallinyaradan aan dhegaysano insha Allah wiilkan hadda.
Iyo war walaalkay, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah, mahadiisa.
Maasha Allah, kuu fiicanahay. Waxaan ku weydiinayaa, dadka xirnaha ku jirta miya?
Aniga Shalambood ku xiran yahay, keligaa yaalahay wax Shalambood ku xiran.
Maya, dadka kale xiran, yacni dad badan miya?
Way, waa lasii deeyey kuwaas wax xiran malaha, lacagaa laga aruursaday, waa lasii deeyey.
Lacagaa laga aruursaday miya?
Aa.
Calaa qof meeqa laga qaatay?
Adee 500, 400, sidii loo kala tumi karo.
Ha, wax dembiyana ma lahayn micnaha, lacaga baada la iskaga qaad miya?
Aa, sidii hal oo kale.
Ha, yaa ka qaadanaya marka, Cabdisalaadka miya mise qof kale waay?
Asna sirkiisa Absalaad.
Ha, waa mahadsan tahay walaalkay, insha Allah waxbaa laga qabanaa howshaas ay.
Waaya, codkaa aad dhegaysateen ma arkayse waa qof u dhashay deegaanka Digil iyo Mirifle ah oo ciidamada la soo xiriiray isagoo xiran, sheegayna in ma arkayse macnihii qaar la gadgatay dadka qaarna ay hadda xirxiran yihiin. Cabdisalaad nimay dhahaan oo Saleebaan ah oo ururka meesha degan ee guutada lixaad taliyo ciidan ah, astaantii qaranka darayska meesha ku jooga, sidaasay dadka u gadgadanaya. Deecodaan anigu duubay maaha, waa dad xiran waay. Marka insha Allahu tacaala hadday suuragal noqotona waa isku shaandhayn, haddaysan noqon laakiin qorshooda waxaa weeye Damujadiid inay isku shaandhayntaasi ay sameeyaan golaha wasiirada. Maraykanka iyo Xasan Sheekh Maxamuudna fooday iskula jiraan phase two ama wejiga labaad dagaalka la sheegay Shabaab in lagula dagaalamayo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye walaalayaal Firdowsa.